Runtii dalabkii ra-iisul wasaaraha, annagu haddaanu nahay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Qaranka Soomaaliyeed, waanu ka ajiibnay dalabkii ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdiina waxaan aaminsanahay inay dibudhacan uu yahay khayr uu ummadda Soomaaliyeed u yahay, insha Allahu kariim. Waana waajib inaanu la shaqayno dowladda, annagoo markaa eegayna maslaxadda qaranka, maslaxa alqowmiya ama danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Marka xeer hoosaadka Golaha Shacabka Qaranka ayaa wuxuu qabaa qodobkiisa 51aad faqraddiisa saddexaad, muddo 30 cisho gudahooda in ra-iisul wasaaruhu uu ku soo dhiso dowlad golaha wasiirada. Dibudhici wuu yimi, dibudhicuna wuxuu ku yimi in wakhti la siiyo ururada bulshada, in fursad kale la siiyo dhammaan dadka ahlulcaqli walxal ummadda Soomaaliyeed. Waana arrin wanaagsan. Marka wada shaqaynta baarlamaanku iyo dowladdu waxay fariin u ahayd maanta taageerada aanu taageeray in aanu fursaddaas 10-ka beriya ugu darno.
Waaya, 30 cisho marka la fiiriyo inta ay la egtaa waa naqaanaa, 10 cishona waa naqaanaa. Inta 30-kii cisho wax lagu qaban waayo, ma u malaynaysaa in 10 cisho lagu qabanayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Sideeda horta bannaanba anugu waxaan aaminsanahay wakhtiga waxaa ka muhiimsan in la fiiriyo maxaa inoo hagaagi karaa, sidee ku heli karaa dowlad qualitative ah, tayo leh, dowlad dadka ka mid noqon ay yihiin dad aqoontoodii leh, ama hay-ad walba ama wasaarad walba qofkii saxda ahaa loo helo, the right man at the right post, ama technocracy, qof shaqadiisa ku habboon loo helo. Marka markaynu xeerino xaaladda dalku ku jiro, markaynu eegno abaaraha, markaynu eegno firaaqa dowliga golaha wasiirada, waxaa muhiima in la eego maslaxadda ama baahida qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarahana lagu garab istaago. Marka dalabka ra-iisul wasaare wuxuu ku qotomay: kow, eegid, qiimeyn xaaladda dalku ku jiro; labo, in si loo helo dowlad ama golo wasiiro oo tayadoodu wanaagsan tahay in lagu taageero oo la garab istaago ra-iisul wasaaraha. Tiina maanta way noo suurtoobday. Mideeda kalena, dibudhaca arrintiisaan dib ugu noqonaya. Ilaahay baa og khayr inuu ku jiro. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kutiba calaykum alqitaala wahuwa kurhan lakum, casa an takrahuu shayan fahuwa khayrun lakum, wa casa an tuxibuu shayan fahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Taasna waxay noo muujinaysaa inay khayr noo tahay 10-kaa beri, guulna ay ku soo dhammaan doonto, ay ku soo idlaan doonto.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.